Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay cashirkeena maxaa ka baraneynaa qisada fanaanada reer Masar ee ku dhacday. Dadka caanka ah, dadka kaleenta waxaabaa sheekadooda way ka dhaqsi ogtahay inay faafto. Waxaa laga yaabaa gabadhaasoo kale oo badan inay jiraan, waxaa laga yaabaa ninkeedoo kaleenta oo badan inay jiraan, qofka ay hadda kala tageen oo kale oo badanna way jiraan. Laakiin dadka markay caanka ay yihiin, sheekadooda waxaa waay dhaqsi ayay dunida gaartaa. Dad badan waxaa jiro saasoo kaleenta sheekadooda laakiin aan la wada ogeyn oo qarsoon ayaa jira. Laakiin muhiimadda waxaa waaye wax walba oo dunida ka dhaco cashira laga qaataa. Waxa naftaada kugu dhaco, waxa hareeraha ku dhaco, waxa dunida ka dhaco, wax walbo cashir ayaa ku jiro oo anagoo dhan cashirna taabanayo ayaa ku jiro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dareenkaada aad siin aad tiraahd maxaa iga galay, waxba kaama galin. Laakiin qof laga yaabay noocaasoo kaleente oo dulmane ah inuu jiro oo naftiisa dulmiyey. Marka qofkaasoo kaleente way taabanaysaa. Haddaanay adiga ku taabanaynin, qofkaasoo kale taabanaysaa, adigana laga yaabo inay ku taabanayso. Soo haddii aad tahay qofkii wax dulmiyey, adigana waxaa waay way ku taabanaysaa in qof dartaada oo dhibaato ugu jiro. Laakiin mararka qaar waxbaa dadka wax dhibaateeya, maxaa iga galay, maxaa iga quseeya, hadallada ay isticmaalaan ayay kamid tahay. Maxaa iga galay, aniga ma i haysataa? Hadallada waxaa waaye oo dareen la-aanta eh waay. Wax walba oo qof bini aadan ku dhaca dunida wayna taabanaysaa, qofka bini aadan waay. Marka waxaan ka baranaynaa ay cashira ku jira soomaha, cashirka inaan soo bixino waay. Wax walba oo dunida ka dhaco cashirka inaan kala baxno waay. Haddii dadka oo dhan ay ku caawiyaan, inaanay ku caawin karin, inaad adiga iscaawiso mooye. Dadka oo dhan hadda gabadhani way u kaceen, adduunka oo dhan u kacay, waa loo qayliyey, waxaa la dhahay annagaa kula jirno, annagaa garabkaaga taagan, way dulman tahay, waa loo qayli. Laakiin waxbo sooma iscaawinin ayadii. Haddaadan adiga iscaawinin, dadka oo dhan haddii ay kuu kacaan waxba kuuma qaban karaan. Xadiisaa jira soomaha oo arbiciinka ku jiray oo dhahay dadka oo dhan hadday isku dayaan inay ku dhibaateeyaan ma ku dhibaateyn karaan, hadday isku dayaan inay ku caawiyaanna ma ku caawin karaan, ilaa biidnillaah, Ilaahay amarkiisa mooye, idankiisa mooye, waxba ma kuu sameyn karaan, mana ku dhibaateyn karaan, mana ku saacidi karaan oo ma ku caawin karaan. Marka cashirka waxaa waaye naftaada haddaadan adiga caawininna qof ma ku caawinayso. Waxaa kaleento aan ka baranaynaa waxay tahay sababaha gabadhaas markii ugu horeeyay ma ahan oo dadka noocaas ah ay nolosheeda soo galaan. Xataa markii hore ninka caruurta ay u dhashay markay kala tageen saasay u oyneysay. Fiidiyoyaasheeda markaan soo daawaday waxaan ogaaday inay tahay dadka oo shakhsiyadooda ay tahay sensitive, xasaaska ah oo daciifka ah, shakhsiyadda gudaha daciif waaye oo waxaa waaye xasaasiyiinta ah, dadka aadka u qalbiga wanaagsan way ku jirtaa. Way ooyneysay marka sheekadiisa lagu soo qaado, waxay ku qaadatay waqti dheer inay ka gudubto, way ooyneysay. Soo way rajayn lahayd inay u noqoto, walow ay dhahayeen nolosheeda dhibaato ayuu ku hayay asagana. Waayo dadka qalbiga wanaagsan, dadka xasaaska waxay soo jiitaan mar walbo dadka caatifada ka maran, dadka caatifada badan. Saas waa nolosha, wax walba wixii lid ku ah ayaad soo jiidanaysaa. Inaad qalbi wanaagsanaatid wax aada u qurux badan waa sooma. Qalbi wanaag waxyaabaha Ilaahay adoomadiisa ay jannada ku galaan ayay ka mid tahay. Laakiin inaad taada ilowdid waa laga qurux badan yahay sooma. Qalbigaaga hadduu wanaagsan yahay laakiin meel xun uu ku geynayo, soo qalbigaas adkee, wanaaga faraha badan leh ha joojinin. Laakiin koow asaga ka bilow, naftaadii ka bilow. Aniga nafteeda maxaa ugu imaan kara meeshaan, maxaa aniga nafteeda oo dhib oo kasoo gaari kara inaad tiraahid. Waa casharada aan ka baranayno ayay ka mid tahay in naftaada haddii aad u naxariisan aadan helin qof kuu naxariista. Dadkoo dhan hadday isku dayaan aanay kuu naxariisan karin, inaad adiga u naxariisatid mooye. Sababaha dadka qalbiga wanaagsan oo caatifada badan leh mar walba ay usoo jiitaan dadka qalalan waa ayaga caatifadiyaa ka buuxda, kuwaana way qalalan yihiin, way soo jiitaan. Subxaan Allah, way soo jiitaan. U fiirsa dadka narcissismka ee mar walba dadka ay noloshooda soo galaan ay dhibaateeyaan, kuwa aadka u wanaagsan waay oo qalbiga wanaagsan waay. Waayo kuwaani waxaa ka maran eber waay. Wax qof walbana wuxuu soo jiidanayaa wixii lidku ah. Maxaa qofkan adiga ahee aad ugu dhegan tahay ood u jeceshahay ood u haysataa?
Dadka marka ay jeceelkeeda waxaa waay jeceel oo haysasho waa. Hadda way rabtaa gabadhaas in lagu celiyo, way rabi lahayd, way rabtaa, way rabtaa. Waxay noqonaysaa, qofki wuxuu noqonayaa balwad oo kale, wuu qawatimaya qofkii sunta ah. Maxaa qofkan adiga aad uga maarmeyn haddii ay jirto qof aad xad dhaaf aad u jeceshahay, ood ku dhagan tahay, aad aad u haysatid? Isweydii mar walbo, maxay tahay sababaha aad qofkani ugu dhagan tahay? Waxaa laga yaabaa wax aadan adiga ahayn inuu yahay. Saasay u badan tahay dadka inay soo jiitaan wax aadan sameyn karin inuu sameynayo, inuu yahay qof aad u qalbi adag. In maxay ahayd, mararka qaar waxaad arkaysaa qof aad u nadaafad badan leh inuu ka daba oynayo qof, maxay ahayd, nadaafadii shaqsiga xataa eber ah ka daba oynayo. Soo ma noqon karo qofki waxaadan noqon karin ayuu qofkii leeyahay. Laakiin isbar, istababar, wax walba tababaraa la sameeyaa. Naftaada maalin walbo horumari, horumarisaa jira naftaada inaad hormarisid ay tahay oo maaha meesheeda inay taagnaato. Soo haddaadan adiga isku turin, qofna makuu tureyso. Qofka kale markuu ogaado inaad ku dhagan tahay, wuu kaasii didaaya, wuu ku dhibaateynaya. Ha ku dhagin qofna, qalbigaaga ha siinin. Nolosha oo dhan ogow, albaab furan ha ku ahaato, inay tahay albaab furan oo dadku ay soo galaan marna ay ka baxaan. Saas u qaado, waana sidaas. Waayo meeqaa noloshaada ka baxday, meeqaa soo galaysa, meeqaa soo gali doonta, maadaama aad dunida guudkeeda saaran tahay. Marka qofkii ka baxo noloshaada, adeeg ahow, ha ka daba oynin, adeeg noqo, ha ka daba oynin. Casharada aan ka baranayno waxaa ka mid ah in qalbigaaga oo wanaagsan in ay kuu soo jiidayaan dadka xun. Maaha macnahe inaad qalbiga wanaaga aad bedelaysa, aad xumaanaysid, laakiin taadii ha iloobin, taadii ha iloobin. Ani qofka nolosheeda ku jiro muxuu nolosheeda kusoo kordhiyay inaa isdhahna waay. Mararka qaar inaad anaani noqotid ood anaani aad noqoto, naftaada aad u turtid, aday dan ku tahay. Anaannimo aad dadka dhibaateynaysid maaha, laakiin anaannimo aan nafteeda ku jeclaanayo waa ii qurux badan tahay. Aan dhaho qofkan maalin walbo qalin iyo buug qaada, maxaa aniga oo iisoo kordhiyo? Okay, wax iima soo kordhinin, anaa wax ku kordhinoy, no problem. Muhiimadda waxay tahay dhibaato inaanu igu soo siyaadinin qofkan, inaanu nafteyda aanu gaarsiinin heer aan isdayaco. Naftaada aad ilaalisid, kontarooshid maalin walbo. Kuwa waxaa jira oynayo haddii qofki uu soo wici waayo. Kuwa waxaa jira, maxay ahaatay, markii lakala tago oynayo, ninkeyga haliigu noqo. Gabdhaha u badan, gabdhaha u badan, runta markii la sheego, maanta oo dhan oynayo. Ani waa arkay, Soomaaliyaan ku arkay, wallaahi bilaa waa yaabaysaa. Waay qofkaaneti maxaa noloshaad ku kulanteen, siduu noloshaada usoo galay? Qofka hadduu go'aansado inuu kaa baxo, uu ka baxo noloshaada, adigana sii dhaweey, dheh mahadsanid, casharada aad isiisay ayaad ku mahadsan tahay, casharadaas oo aan ku guuleysan doono oo mar dambe aanay nolosheeda noocaas oo kale aan lay bari doonin. Soo wixii aan kaa bartay ayaad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay dhibaato, ku mahadsanid. Haddii ay tahay xumeen aad i xumeysay, ku mahadsanid. Inaad tiraahd looma noqon doono noocaaga oo kaleentana albaabka qalbigeyga uma furaayo. Soo xiriir walba iyo jaceylka qofka aad jeclaanaysid, anaga jaceylka qofka aad jeclaanaysid awoodaada maahan, sax? Jaceylka qalbiyada Ilaah isjeclaysiiye, soo maha? Subxaana watacaala ayaa dadka isjeclaysiiyey, asagaa qalbiyadeena xukumo. Laakiin anaga waxaan awood u leenahay inaan joojino jaceylkaas inuu sii socdo. Awood anaga iskale iyo inaan joojino awoodeeda anaga iskale. Markaad aragtid jaceylkaas inuu meel xun ku geynayo, waa inaad joojisid, waa inaad tiraahid stop, aniga meel aan mudneen ayaad ii wadaa, jaceylkaagana ma rabo, inaad tiraahid waay. Soo wax walba waxaa waaye wax qoran waaye. Haddana waxaa jiro doorasho adiga aad leedahay oo naftaada wixii aad dooratay ay tahay. Marka ha ka daba laalaadin, hana isku dhadhajin dadka adiga diidaya ee ku diidaya noloshaada. Cudur daarna ha u sameyn, noocay doonaan ha noqdaan. Haddii ay go'aansadaan inay ka baxaan amaba aad ka dareentid inay rabaan inay ka baxaan laakiin aanay aqoonin albaabkay ugu bixi lahaayeen, waa inaad tiraahid albaabka waa kana, aad furtid, aad tiraahid albaabka aad ka baxaysiin waa kana ee ka baxa. Inaad tiraahid, waa inaad tiraahid albaabka aad ka baxaysiin waa kana ee kasii baxa, aad u furtid. Soo qofka adiga kuu malaynaya inaad daciif tahay, tusi inaadan daciif ahayn, waayo wuxuu ku gaarsiinayaa meel xun haddii aad tiraahid qofkaanan ka daba laalaadaya. Qofna ma jecla in laga daba laalaado, xataa adoo jecel way dhibsanayaan dadka ayagoon ogeyn psychology ahaan. Wax walba ood jeceshahayne waxaa waaye waa ku dhaafaya. Wax walba ood ka baqaysid ama kaa fogaadaa amay kaa fogaataa. Gabadhan waa jeclahay, wiilkan waa jeclahay, ama inacaa ama inacdaa, way ku nacayaan, wax la hubo waaye. Soo kalsoonida naftaada adkee. Marba haddaad isku kalsoon tahay, waxaa waaye waxba kaama halaaba. Qisada gabadhan waxaan ka baranaynaa waxyaabaha cajiibka leh waxay tahay, soo dhaqaale uma baahna maanta, dhaqaale ahaan way dhisan tahay, magac ayada ka magac badan.
Waxaan ka baranaynaa dadka sunta leh inay la dagaalayaan magacaaga iyo maalkaaga, ay dhulka kula galayaan markay noloshaada soo galaan, inay kaa masiirayaan, ay diidayaan inaad ka horumarsanaatid. Haddii aad ka horeysid, ay isku dayaan inay dib kuu soo celiyaan, ay dhulka kugu tirtiraan, ay sameynayaan haddaad adiga u ogolaatid. Soo marka ha isku dayin, hana maxay ahayd, hana ha isku dayin, maxay ahayd, hana isku dhejin qof aan ku rabin inaad soo jiidatid. Qofka ku rabo waxaa waaye qofka adiga aad la nooshahay. Mar walba control: qofkan aniga muxuu ii daneyn waaye? Soo inta aan daneeyo inka badan anaa daneeyo. Okay, maalin walba is ogow. Qofka markaad ogaatid in daneyntiisa ay yaraanayso, inuu kaasii fogaanayo, isbar naftaada inaad ka maarantid. Isbar, isbar inaad ka maarantid si aanu ku gaarsiinin meel aan soo kasoo noqosho lahayn. Isbar, wax walba wax la barto waay. Dadkaa ku dhahaya jaceylka maalin la tashanaayo, jaceylka waa naga xoog badan yahay. Wax adiga kaa xoog badan malaha. Naftaada adkee. Waxa ugu weyn aad la dagaalamaysid dunida inta saaran tahay naftaada waay. Waxa aad halgan kula jirtid naftaada waay. Soo wax inay tahay shahawaadka aad ka reebtid naftaada waay. Maalin walba waxaad cibaadada adag aad u sameynaysid naftaada inaad ka adkaad sooma. Jaceylkana nooc ka mid ah waa shahawaadkii uu soo galaya. Markuu kugu xumaado waa inaad tiraahd stop, aad joojis. Awood aad leedahay waay. Ha dhihin awood malihi, waad leedahay awood. Wax walba oo kugu dhaco inay kugu sii fogaadaan iyo inay soo dhammaadaan, awoodeeda adaa iskale, Ilaahay ka sogo subxaana watacaala. Soo caqli iyo garashuu kusii xayawaanka waxaad kaga duwan tahay inaad maaraysid naftaada, aad fahantid meeshii kuu daran, aad tiraahd stop, waxaan aniga waa i dhibaateynayan, waxaan meel aan munaasibkeyga ahayn ayay ii wadaan, shaqsigaan aniga wuxuu rabaa inuu ihaaneeyo, inuu iduleeyo, ma ogolaana inaad tiraahd waay. Jaceylka markuu gaaro meel aad ooynaysid, aad dhehaysa aniga waa ku jeclahay, jeceyl maahan kaas, wallahi jeceyl maaha. Ciilay kugu dilayaan dadka qaar aad dhehaysid ma noolaan karo la-aantiisa, ma noolaan karo la-aanteeda. Waay waad u noolaan karin? Soo ewel ma aadan nooleen? Waad noolaanaysaa. Naftaada ha u sheegin been. Naftan waxay maqashaa hadalada dhiirigelinta iyo hadalada, hadal walba, xataa hadalada daciifka aad ku dhehayso way maqlaysaa, gudihii way aaminaysaa. Ilaahi subxaana watacaala muxuu ku dhahaa addoonkiisa? Iga rajee hadal wanaagsan, wax wanaagsan iga filo. Addoonkayga wuxuu iga helayaa filashada uu iga filanayo, waxa uu iga filanayo. Sidaas si lamid ah psychology ahaan culimada nafsiga waxay dhahaan naftaada waxa aad u sheegtid ayay rumeynaysaa. Haddii aad tiraahd aniga beriyaan guuleysanaya, beriyaan gaaraya, waa gaaraysaa. Laakiin haddii aad tiraahd waxa aad sameynaysa adoo weli sameynin, waxaan waa ku guul dareysanaya, waad dhaceysaa, waa guul dareysanaysaa. Haddii aad tiraahd waxaan ma ka bixi karo, haddii aad tiraahd jaceylkan aniga ma ka maarmi karo, naftaada aad u sheegaysid ma ka maarmaysid. So adigii ayaa waxaad sameynaysaa, naftaadii ayaad ku programinaysaa cashar liita ayaad ku programinaysaa, ayadana way rumaysanaysaa. Marka u sheeg inaad ka bixi kartid, dadka oo dhan ay yihiin kuwa imaada oo baxa inay yihiin, sida dunidaba loo imaada looga tago, xiriirada dadkana saasoo kaleento waa. Kasoo qaat marti ku imaanayso, marti mararka qaar meel fog kaaga imaanayso oo wax badan kula joogo, kuwa wax yaray kula joogaan, kuwa habeen iyo maalinay kula joogaan. Marka kii imaado, ahlan wasahlan, sida aad u qoslaysa, aad u farxaysa markaad soo dhaweynaysa, sii dhawee. Sidaas si lamid ah isku dhejinin. Dhegdhega waa la diiday Soomaaliya, iska daaya dhegdhega. Marka cashir badan ayaa ku jira ee gabadhan qisadeeda, in Ilaahayna subxaana watacaala qofkuu doono kor u qaado, qofkuu doonan uu hoos u dhigo. Waa Ilaahay markaad ka hormarsid tii dadka, jaceylka Ilaahay aad ka hormarsid jaceylka bini aadamka, oo Ilaahay cibaadadiisa xataa aad u qasirtid, aad maxay ahayd, aad u nusqaamisid, Ilaahay wuu ku tusinaya qofkaaseeti sida uu ku yeelayo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.